Banaanbax lagaga soo horjeedo maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa ka dhacay qaar ka mida deegaanada bariga gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Badhan. Banaanbaxan ayaa ka dhashay, sida la sheegay, khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta sarsare ee maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya, isla markaasna uu sababay in xilka laga qaado guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, Mudane Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo. Dadweynahan mudaharaadka sameynayay ayaa iskugu soo baxay qaar ka mida wadooyinka halbowlaha ah ee magaalada Badhan ee bariga gobolka Sanaag, kuwaas oo ku qaylinayay erayo ay kaga soo horjeedaan dowlad goboleedka Puntland kuna taageerayeen Somaliland. Waxaana la arkayay dadweynahaas oo lulaya calanka Somaliland, waxaanu xaalkii mudaharaadku ahaa sidan.
Yaa leh?
Si kastaba ha ahaatee, xaaladda ka taagan dowlad goboleedka Puntland ee sababay mudaharaadadani ka dhacay bariga gobolka Sanaag ee lagaga soo horjeedo maamulka Puntland ayaa sababi karaa inay meesha ka saaraan qorshihii muddooyinkii ugu dambeeyey ka wadeen maamulka Puntland deegaanada bariga gobolka Sanaag, isla markaasna ay ka faa'iidaysan doonto Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey aan awood ku lahayn deegaanada bariga gobolka Sanaag. Axmed Nuur Ciise, Telefishanka Bulsho, Hargeysa.